Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga. War maxaa laga yidhi derbiga weyn ee Liverpool iyo kooxda Manchester United? Wax walba ku saabsan derbiga waanu soo qaadan doonaa. Cristiano iska yara murugaysan maalinka iyo Liverpool iyo Manchester markay ciyaarayaanna, Manchester runtii ya inay Anfield kusoo badin karto ayaaba calaamad su-aal ah, laakiin wax kasta waa suurtagalo. Wax walba ku saabsan ciyaarta waanu soo qaadan doonaa, iyo weliba waxaan eegi doonaa arrimaha ku saabsan Liga, Barcelona oo uu ka galbaday Liga ee Real Madrid oo goor raba loo sii hambalyeyn karo. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga. Ugu dambeyntii Haaland waa Manchester City oobay iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tana soo dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waan idin salaamaya saaxiibayaal, waa kabtii karintii, waxyaabo badan baa maalin ku jira, waana caawa habeenka maldaariyo weyn. In England waxaa ka dhici doona ciyaarta ugu weyn ee la wada jecel yahay, Liverpool iyo Manchester United ya, waana ciyaarta Premier League ee habeenku la ciyaarayo. Runtii waa ciyaar aada u xiiso badanoo ya, waana kulan aad iyo aad loo sugayo, halka Talyaanigu ay caawa ka dhici doonto ina cayaar aada u xiiso badan oo udhexeysa labada kooxood, AC Milan iyo Inter Milan oo Coppa Italia ciyaari doona. Ingiriisku marka waa Premier Leagueynaya, waa 10-ka habeennimo oo labadii weyneed baa ciyaaraya, halka Italian ay ciyaarayaan labadii weyneed ee isku magaalka hayana waa isla 10-ka habeennimo, waa Inter iyo Milan, lugta labaad bay ciyaarayaan. Marka laba ciyaar weyn baa habeenku jiri doonta. Haddaan ku yar hakano derbiga labada dhinac u dhexeeya, Jurgen Klopp wuxuu caawa doonayaa in markii ugu horeysay Manchester horyaalka uu ku maro hore iyo gadaal intuu tababaraha Liverpool yahay. Kulanka horena uu ku garaacay 5 gool buu ku fardhiyay, caawan wuxuu rabaa inuu Anfield ku garaaco. Taas waxay ka dhiganaan doontaa inuu yidhahdo waar Manchester taad sheegaysaan hore iyo gadaal baan u maray, inuu yidhahdo buu doonayaayo. Caawa Jurgen ujeedkiis waa sida kaabaa leeyahay runtii, iyadoo Liverpool ciyaartoy ka maqnaa ciyaartii Manchester ay dib usoo laaban doonaan. Isbedel weyn buuna ku samayn doonaa shaxdiisa, sidii tan ciyaartii FA Cup-ku uu ciyaartoy kala duwan safay. Henderson, Matip iyo Diogo Jota ayaa soo laaban doona kadib markii ay keed ka galeen ciyaartii Wembley. Varane ayaa dhaawac kasoo laabanaya kuwa kan, Fred iyo McTominay shaki baa la gelinaya, Shaw iyo Cavani way maqnaanayaan gabi ahaanba. Maxamed Salah ayaa kuwan aad u jecel, 7 gool ayuu Maxamed Salah ka dhaliyay Manchester United shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Waryaa masaariga kan madax daashkan aad ugu helaa Man United ka war, 7 gool kulaha maraduu ka ridaya kuwa kano, waana shantii ciyaar lasoo dhaafay golashaga wuxuu ka dhalinayo. Ogowna Liverpool waa unbeaten toddoba ciyaar Premier League oo ay Manchester United la ciyaareen. Ya waa ayaanta waa la haystaa Red Devils. Waa toddoba ciyaar oo horyaalka lasoo dhaafay oo ay Liverpool Man United ciyaareen, saddex jeer bareeja la galay, afar jeerna waxaa adkaatay Liverpool. Waa toddoba ciyaarood oo unbeaten ay yihiin Liverpool markay kuwan Premier League la ciyaarayaan. Weliba xataa Red Devils hashac ma la dhihin ayaantan inay gool kusoo dhaliso gagada Anfield, maxaa yeelay waxay ku guuldaraysanayeen inay gool kusoo dhalin halka afar kamid a shantii jeer ugu dambeeyey, oo ciyaarihii ugu dambeeyey halkaasna waxay ahaayeen saddex kamid ay kusoo dhamaanayeen barbaro 0-0. Laakiin Red Devil afar jeer oo kamid a shantii jeer ugu dambeeyey halkaa gool kumaanu soo dhalinayn. Mida kale, United markii ugu dambeysay xataa ay kusoo dhaliyaan gool gagada Anfield waxaa dhaliyay Jesse Lingard, December bay ahayd oo 2018-dii bay ahayd runtii, oo hadda guuldaray halka kusoo qaateen. Midda kale, Liverpool ayaanta waa kacsan tahay oo 10 ciyaar isku xigta bay gurigooda hadda ku adkaanayaan, oo waana unbeaten. Weliba horyaalku marka laga hadlana xilli ciyaareedkan weli laguma garaacin Anfield. 12 ciyaar bay ku badiyeen, saddex jeer bareejo ku galeen, oo Anfield xilli ciyaareedkan waxay noqotay meeshii laga cabsan jiray bay noqotay, oo lama galaygii bay kusoo laabatay. Ya reer you will never walk alone, halkaa baryahan waa lagu geli la'yahay. Marka unbeaten ba weli halkaa yaala. Jurgen Klopp kooxdiisa keliya hal jeer baa laga badiyey 24-kii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, waana guuldarada kasoo gaartay Champions League, gurigoodu kaga soo gaartay Champions League. Inter Milan waa 24-kii ciyaar lasoo dhaafiya baa keliya hal laga badiyey. Ayaantu ciddu aad bay u kacsan tahayo. Weliba ninka lagu magacaabo Maxamed Salah ayaa weli goolalintii ku xun tahay, oo ninka kan ayaa dhaliya keliya hal gool 12-kii ciyaar lasoo dhaafay xulkiisi kooxdiisa u ciyaaray, kaasoo xataa ku yimaaday penalty, waxaanu ka dhaliyay Brighton. Ayaanta adugu goolka ka guuray madax daashka. Ibrahim Konaté waa kan, saddex gool ayuu haystaa saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool u ciyaaray. War ninku waa waraamoosooba ayaantano, madax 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 lagu dhalinayaaba, walow goolkiisi ugu horeeyay ku qaadatay 19 ciyaar kadib markuu Liverpool u ciyaaray.
Laakiin hadda saddex ciyaar xir buu hadda gool u dhalinaya kooxda. Waa ka midda kale, United waxay keliya adkaatay laba jeer sideedii ciyaar lasoo dhaafay tartamadu dhan inay ciyaareen. Saddex jeer bareejo bay galeen, saddex jeerna waa laga badiyey. Sideedii kulan ugu dambeeyay bay keliya laba kulan ka badiyeen. Marka meesha nimanka shaqa u taal ayaantan waa ka jaban tahay. Weliba United waxay doonayaan in ka fogaadaan in saddex ciyaar isku xigta lagu soo garaaco kulamada banaanka markii ugu horeysay tan iyo 2019-kii. Weliba Cristiano Ronaldo ayaanan halkaa guuldaraba kusoo qaadanba. Anfield waa ninka looga cabsado Cristiano, ya waa ninka todobaadka soo dhaliyey hat-trick, ya ee maraya 60 hat-trick maraya, ee xilli ciyaareedka sii maraya 21 gool, ee haysta 58 free kick ninka dhaliyey ah. Ya baba, waa wax lagama qaban karayo odago. Waana ninka maalinka loo ballan qaaday hadduu gool dhaliyo, goolkii maalmaha soo socda hadduu dhaliyo 100,000 buu ku qaadanayaa. Ya ilan waa waxay Man United kula heshiisay, ilan xilli ciyaareedka already gool ayuu kaystay, goolashii kula heshiiyeen oo 21 gool ah. Hadda wixii ka dambeeyay gool kasta lacag buu ku qaadanaya 100,000 oo. Cristiano Ronaldo halka Anfield lix jeer ayuu kusoo ciyaaray, keliya hal jeer buu halkaa kusoo guuldareystay, afar jeer ayuu kusoo badiyey Anfield, hal jeerna bareejo kusoo galay. Marka odagu garoonka Anfield marka lagu ciyaarayo guuldarooyin ma soo qaata odaga. Marka waana xilli uu kacsan yahay toddobaadka odaga, ya uu soo shuquleeyey. Weligii halka hal guuldaro kusoo qaatay lagu leeyahay waa kayo. Weliba Cristiano Ronaldo laakiin wuxuu ku dhiban yahay kulamada aweyga xilli ciyaareedkan, yacni banaanka lagu ciyaarayo, sida caawo kale Anfield marka lagu ciyaarayo kale oo kulan awey ah oo garoon kale kusoo ciyaarayaan. Odagu wax gool ma dhalin dhammaan shantii ciyaarood lasoo dhaafay Man United ugu soo ciyaaray kulamada banaanka sanada 2022. Marka waa kayo caawa Maxamed waan arki doona hadduu inkaar bixi doono. Ronaldo qudhiis waan arki doona hadduu ka inkaar bixi doono kulamada banaanka. Wuxuu ku laabanaya garoonka Anfield uu jecel yahay oo uu afar jeer kusoo badiyey, hal jeer guuldaro kusoo qaatay. Klopp wuxuu caawa doonaya inuu kuwan hore iyo gadaal u mara buu doonayaa. Waxay u socdaan Liverpool garoonkeeda u socdaan United, halkaas oo lama galay xilli ciyaareedka aan kooxda lagu garaacin. Waa ka calaa xaal Manchester waxay u socotaa gagada Anfield oo xataa ayan ayaanta tan gool kusoo dhalinayn bay u socdaan. Waxaasoo dhan way jiraan. Ya weliba waxaad og tahay xitaa Manchester waxay caawa tagayaan Old Trafford, halkaas ayun kusoo badin xataa tan iyo 2016-dii. Ya ceeb calig baa meesha taalaya. Reer Man waa sababta aan ku leeyahay Manchester wayba ilowday inay kusoo badin karto gagada Anfield. Ya Anfield ku badin karto Manchester way ilowday xilli ciyaareedka mar baa shan lagu dhuftay. Haddana Klopp wuxuu aaminsan yahay weli Manchester inay Manchester tahay, walow Man United ay markii ugu dambeysay Anfield kusoo badisay 2006-dii. Haddana tababaraha Liverpool wuxuu aaminsan yahay still Red Devils inay caawa kooxdiisu dhibaato weyn gaarsiin karto, oo yacni ay Manchester weli ay tahay Manchester tii la yaqaanay. Markii ugu dambeysay Man United ay ku badiso Anfield raggana u ciyaarayay yaa 2006-dii bay ahayd. Marka tan iyo 2006-dii lagu leeyahay cidaha kan hashac lama dhihin iyagoo kusoo badinaya halka kaa ee maxaa radayay Anfield. Marka waxay arrintan imaanaysaa xilli Cristiano Ronaldo uu iska yara murugaysan yahay, ya maadaama labadii mataan uu sugayay saacadii lasoo dhaafay, wiili gabar bay ahaydoo ayay ahaayeenoo wiilkiibaa geeriyooday. Oo marka odagu waxa aad buu mataqaanaa runtii saacadii lasoo dhaafay u yara murugeysnaayo. Odagu waxa weye ilmo dhalow haya ayaantaa moogtahay, siduu baldoorka u tirtirsanayo buu ilmahana u tirinaya. Hadda afar ba u joogtay, gabadha kusoo dartay, xal kusoo darsantay, shan buu hadda odagu maraya. Still laba cunug kale u baahan yahay si lambarkiisu u gaaro oo yacni caruur ah. Waa iska shaquleyna ninkaa moogtahay, lambarkii caruurna waa raba ku leeyahay. Marka odagu saacadii lasoo dhaafay laba mataan uu sugayay, gabadhii baa yacni mataqana ifka timaaday, laakiin wiilkii wuu geeriyooday. Odagu wuxuu ku leeyahay marka runtii inuu dareemayo murug aad u qoto dheer inuu dareemayo kadib markii wiilkiisu uu waayey. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay xanuunka ugu weyn ee qof waalida uu dareemayo weeyaan inaad cunugaagii weyso, laakiin waan ku jeclaan doonaa wuri aabo mar walba. Marka odagu waa kaayos saacadii lasoo dhaafay tacsidaa soo gashay, laakiin saas oo tahay inuu ciyaaraya baa la filayaayo. Ya reer Manchester waxay leeyihin, "Waryaa hanagu dhibin, waryaa Ronaldo hanagu dhibin, cunug hadda oo yariis la dhalayo, waxaan hawshaadi waa iga qaad ugeed ku fardhina," la yiri. Micnaha maxaanu dhibi anaga yaa qadno murug murug iyo sacadaan noo keeni. Micnaha Manchester waxay u baahan tahay ciyaaraha u dhimana inay badiyaan, yay u baahan yihiin si Champions League usoo laabtaan. Waana taan ku dhahay baryahan Liverpool marka lala ciyaarayaba kooxda la ciyaaraysa balaaya kusii dhacaysa micnaha. Ya tusaalaan oo kale Villarreal oo kale wiilaa kasii yaara dhaawacmay oo ay Champions League la ciyaari rabeen. Haye Champions League oo kale Liverpool meelo bulkeeta lagu aadiyay sanadkan, ilaa hadda finalka wadadoodu dariiq iska toosan weeyaan. Haye ka soco Man City oo kale tababareed waa kii tobaadka iswaalay. Haye Manchester oo kale shalay Bruno ayaaba shil gal rabay oo qalqal ku dhacayo, maanta wuu ciyaari karaa siduu tababaruu sheegay. Adiga waa ka odogii hadda cunugiiasna ka yara waxeysmay. Ya marka ayaantan bu cid ay la ciyaarayaan oo caafimaad qabta lama arko, waa loo sii jibinaya. Ilahay amarkiiba waxbaa kusii dhacaya kooxda ay la ciyaar. Hawsha Madrid aan ku aqaani jiray aniga sanadii saddexda Champions League xiriirka qaadaysay, Bayern Munich la ciyaaray, Ribery iyo Robben aba sii wax lay sii maqnaan, adigu wax le uba dhacaya. Marka odagii waxay Manchester inay waryaa Ronaldo, anaga cunug yariisoo saqiira aan umurugoona ma ahna liri, waxaan hawshaadi waa ya ebelba jiwaal badan ma kaaga bixaynin, iga qaad ugeey Iga soo qaada ilmaha ku dhalaysa, yani bacrimaad ku dhalaysa, bacrimaad ku dhalaysa. Waxa uun baa la qaadayay, gabar meelaha joogtaa loo geynay, la heshiinaysay, waa lagu shubay wixii, waa lagaga soo qaaday ilmihii ee ilmaha adaa dhashay. Anu wareerin baa la yiri, macnaa cunug yar ana wareeyaa jibaalan kaarna ricaa waryahay, jibaalan kaarna nimankan naga celisaan kaa doonina la waryahay. Waxaan adi problem kugu haayaan ilmahaaga dhan waxa waa iga qaad ugeed, marka laga reebo gabadha Georgina canugu ay dhashay mooyaane, ilmihiisa kale waxa waa iga qaad ugey, iga soo qaad. Waa haan anu wareerina lir waxa kaa ebelbo problem kugu haysa hawshaasi bacriminaad ku farina lir odagu. Marka waa ka odagu saacadii dambe murugtaa buu dareemayaho, laakiin still inuu ciyaari kara baa la arkaya. Jamaahiirta Man United waxay leeyihiin waryaa noo ciyaar. Halka walaashii isaga ka weyn ay Kaito Avere ay walaalkeed ku leedahay, yaa walaalkeed ay u tacsiisay, waxayna leedahay walaal qalbiyadeeno dhan baa kula jira. Ya midda kalena Marcus Rashford iyo Usain Bolt iyo dad badan oo kale ayaa Ronaldo u tacsiinayay. October 31-kii bay ahayd markii Ronaldo uu ku dhawaaqayay laba caruur inuu yacni rajeynayo. Labadii caruur mid baa hadda geeriyooda saacadii lasoo dhaafay. Marka Ronaldo caruurtii still waa kuwan, waa tira afar weeyaan, gabadhii xal ku dar shan, still laba kale ayuu doonayaayo. Marka waxaa leeyahay Ronaldo waxaan adi problem kugu hayaane iga qaad ku dhaldhaleeyay yaa ee nin yahow cawada jibaalkii noofal bay leeyihiin. Marka waa kaayo Jordan, laakiin wuu ka digayaa Liverpool khatartoodu, Man United khatartoodu wuu ka digayaa. Oo runtii reer Man City oo kale waa caawa habeen ay taageerayaan diriskoodu. Ya waxay leeyihin waryaade maalin laweyd baa reer Arsenal aan taageernay, marda naga rideyne albobc warimiyow naga ilaaliya. Waryaa Manchester beriye tumini tumini ku celin jireen kuwa kan ka war. Haddoo Cristiano Ronaldo joogana waa looga kala baqayaa, ka war inay iska celin karin kuwa kan ayaa loo baqayaa. Laakiin Manchester waxaa cabsi ku abuuraya in Anfield kusoo badin tan iyo 2016-dii, walow Ralph fudhiisu uu ammaanay Jurgen Klopp. Wuxuu leeyahay Klopp haddaan u ahayn buu tababaraha ugu fiican, waa mid kamid ah tababarayaasha ugu fiican, haddaan u ahayna waaba kan ugu fiican buu leeyahay. Ya weliba wuxuu caawa ka hor imaanayaa lix ciyaaryahan oo isagu horay mataqaana lasoo shaqeey buu ka hor imaanaya Liverpool u ciyaara: Sadio Mane, Roberto Firmino, Joel Matip, Ibrahim Konate, Naby Keita, Minamino. Raggaas uu la soo joogay beriguu tababaro, qaarkood uu la soo joogay beriguu tababare iyo directorka ah kooxda Schalke waqtigiisii RB Leipzig iyo Salzburg. Marka Klopp ayuu cimaamada ku tuuray, wuxuu leeyahay waa tababar inabaan u caadi ahayn. Intaa waa Inter Milan iyo caawa Inter u ciyaaraya Coppa Italia. Lugtii koowaad waxay ku gabagabowday barbaro bay ku gabagabowday 0-0. Caawa final baa loo gudbaya. Labada Milan sanadka way ishayaan, sanadka hore Serie A isku hayay, Inter qaaday stir, sanadka way ishayaan, weli waa la ishayaa. Coppa Italia caawa bay wada ciyaarayaan. Kulankii hore maadaama uu barbaro ku dhamaaday, caawa la kala baxayayo. Labada kooxood ayaa min 26 jeer bay hore ugu soo kulmeen ciyaarahanka Coppa Italia la yihahdo. AC Milan ayaa adkaatay 10 jeer, halka Inter ay adkaatay 8 jeer. Marka in Milan ayaa ku xoog badan Coppa Italia guulaha labadooda ay gaareen markay 26 ay kulmeen. Milan ayaa tartanka ku guuleysatay tiro shan jeer marka loo bardhigo Inter oo ku guuleysatay 7 jeer. Inter ku badan marka koob qaadida tan. Milan ayaa doonaysa, yani ayaa iminku ah kooxda 13 ciyaarood unbeaten ku jirta oo aan laga badin, waxaana Milan hadda rajeynaya inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyay Serie A tan iyo 2011-kii. Inter Milan ayaan iyagu ku guuleysan tartankan Coppa Italia tan iyo 2011-kii, halka Milan aynan tartanka ku guuleystay muddo qoto dheer oo tan iyo 2003-dii. Giroud ayaa saddex gool ka dhaliyay tartanka saddexdii ciyaar lasoo dhaafay uu Milan u ciyaaray. Xitaa ninkaas Sanchez la yihahdo ayaa isna laba u dhaliyay Inter ciyaarahan Coppa Italia saddexdii ciyaar ugu dambeeyay. Marka caawa waa ka ciyaaraha weyn ee jiro, intaa waa intaa waraa jiri doone caawa wiishka yeer ora caawa gambaray leedahay ka war. Ciyaarahaas waxa weeye loo soo dhafray waa caawa, sababtoo ah xalay oo kale waa laga sii seexan karay Barcelona iyo micnaha waxaasu hor lagama soo ordi karo. Niman 12 dhibcood laga sareeyay xalay ama 15 laga sii sareeyay, wax loo soo orda ma laha. Waxaad soo gudbinaysa xamaasadu inay ku labnaadaan baa la rabaa. Nin jabaan dhibcood laga horeeyo maxaan kala soo ordaya? Waaba nin jabaan dhibcood laga horeeye. Dadka halka dhibcood la kala horeeyo, sida horyaalka Ingiriiska kale marka la ciyaarayo kale, habeenka Arbacada oo kale markay City ciyaarayso kale iyo caawa kale markay Man United ciyaarayso kale, ya oo horyaalka lagu tartamayo hal iska sareeyo kale, waa lala soo ordi karaa. Waryaha cidii waa kufeen, xamaasad bay leedahay markii koox ay kufto horyaalka ku dhaweyd ya ama laga badiyo. Laakiin niman jawaan dhibcood laga sareeya, waxaasu waa warkiinan kasoo duban wad arkaysin xalayo. Waxaas waxaan ri usoo waxay baan siri niman oo jawaan dhibcood laga sareeyo maxaa lagala soo ordaaba? Ilmaha niman tartanba aada ugu jira ma ahano. Rajo un bay ahayd wixii beri lasoo dhaafay, haddana rajadii way dhimatayba. Barca xal waa laga badiyey, waxaa ka badiyey ilmo yar yar oo yariis ah oo yacni laga filay in Barca ka badi karayaan, waana kooxda kubadda cagta ee Cadiz. Xalay ceeb calig baa ka dhacday oo marka rajadii Barca liiga ku aadanayd way soo gabagooday. Ya marka kubadda cagtu ayaa sida kan iska ah, hal ibra Barca lagu diray. Ya waa waryahay, waa ka cidihii madaxa ay qabsadeen xalayo, ilmahan aad u dabaaldegeen, ilma Serbi ka car bay ahaayeen. Ya midda kale tan waa football, baroni waa ka sida ka ya Barcelona nahay, Kambalo waa nahay, kano waa nahay, adduunka kama jirto. Habeen lagu soo maaga adiga, habeenka lagu soo maago wax walba daad samayso ma badin kartid, ma badin kartid ba.
Haddaad Kambalowyaale iyo Ronaldoyaale iyo Messiyaalaad keensato, haddaad weerarka adduunku qaato, habeenkaad qaado, habeenkii lagu soo maago waa lagu garaaca. Adiga waxaa jira habeen lagu soo maagayo oo wax walba aad samaysa wax ku qabanin. Xalay bal fiiri Barca, tan waa football, wax kastaa dhici karaa. Bal fiiri, 18 shoot bay xalay sameeyeen, shan shoot lagu tuuray, hala looga dhil, waa looga badiyay. 70 jeer bar xalay kubad possessionku xalay Barca 70% kubad haysatay, kuwa 30 bay haysteen. Sideed korna ay xalay Barcelona tuureen. Ya wax badan bay xalay sameeyeen, saas oy tahay haddana waa lagu garaacay goolka birka lagu garaacay. Waxaa la ninkoo jabkiis waa ninkoo farxadiiso. Real Madrid waa qoslayaan, 15 dhibcood oo nadiif imika ku hogaaminayaan La Liga. Xitaa Barcelona ku baaqi hadday soo badiyaan, still waxaa laga sareynayaa 12 dhibcood marka liigu galbashuu ku dhow yahay. Marka Real Madrid waxaa la filaya ugu yaraan inay dabaaldegi doonto May 3, 4 inay dabaaldegi doonaan baa la arkayaa oo liigu u dabaaldegi doonaan. Walaa Real Madrid baryahan waa soo caafimaadayo, waayadan aad bay u xoog badnayd. Marka waxa weeyaan nimankii xalay waa kaayo Xavi wejigiisii xalay waa gedismay markii gurigiisa ay ku garaaceen nimanka ku jiray maalinka ku bilowday booska relegation zoneka ee Serie B-da looga bilowdo, yacni booska Serie B-da lagu laabtay niman ku jiray baa ku kala baxay Xavi Hernandez. Marka waxaa la Barcelona baryahan dhan bay shuquleynaysay, guuldarooyin baa isku xigay Camp Nou. Bal fiir, hadda laba ciyaar isu xigta ayaa Barca lagu garaacay. Ya waliba in Barca lagu garaaco laba ciyaar isku xigta, Barca in la garaaco tartamada dhan xataa waxa ugu dambeysay markii ugu horeysay bay ahayd tan iyo 2003dii bay ahayd. Marka Barca xataa waxay ahayd xalay guuldarada tan tii ugu horeysay tan iyo December soo gaaraysa. Ya marka waxaa la nin walbo iswaalaba waaba yaa helaa. Gadis Yarisay ayaa heshay nimankii dhammaa. Khamiistii waxaa laga soo saaray Europa League, khamiisleyda Frankfurt baa soo reebtay oo xataa khamiistii laga soo reebay. Habeenka kanna waxaa reebay kooxda Gedis oo booska lixaad ku jirta. Marka waxa weeyaan cidihii maradaa ka dhacday oo Barcelona goolhayaha baa dhibayo, ninka la yihahdo Jeremy Ledesma waa ninka 17 shoot kala kulmay Real Madrid iyo Barcelona, sideed kamid wuxuu kala kulmay kuwan, hal kuwa sagaal uu kala kulmay. Still waa nin wacdareynaya xilli ciyaareedka. Aubameyang 11 gool kulug lahaansho ayuu Barca goolol siiyey, yacni 15 ciyaarood oo uu Barca u ciyaaray 11 gool ayuu siiyo, 10 ayuu Barca u dhaliyey, halna wuu caawiyay. Laakiin xalay waxba kamaanu keenin meesha tahayo. Ya waa ka iyadoo Fatiyare iyo ninka la yidhaahdo Pedri, cunuga Pedri markuu ka dhaawacmay baan aan waaday nimankan meel u socon, macnaa halka wiil lagu noolaa aan wataan dhahay meel Louis Facebook waxaan kusoo qoray baryahan Pedri Pedries ma jira, cunuga Pedri Pedrieska dadka ku hayseen baryaha waa la waayi doonaa. Marka Pedrigiina waa ka dhaawacmayo, waxa weeyaan nimanka cunugaas ba ugu noolaa. Haddii cunuga waanay ciyaareen xalin iyo goolkii bay gaari kari waayeen. Marka waa ka iyadoo tababaraha Barca uu ku dhimanaya isaga shuqulays. Bal hadda xal Aubameyang uu kat u geliyey, wuxuu kusoo bilaabay mugtahay safkiisa Cusmaan Dembele, Memphis Depay iyo Ferran Torres buu ku bilaabay. Cunugan Ferran uu aad u jecel yahay, waana Cusmaan waxa weeyaan saaxiibul khasaariyo. Waa Memphis waa loo cumaday, Dembele uu kusoo bilaaday, kanu gadaal buu ka keenay. Xavi uu toosin asaa iswaalaba wiya. Marka waa ka kolley labadan namiiska dhaawac wada joogaan yaryariiska ah, wararka doona goorta imaan doonaan. Laakiin Pedri lama filayo hadduu imaanaya, xataa bil buu maqnaanaya, bilna markuu xilli ciyaareedku dhamaado wuu imaanayaaba. Taas waa ta. Romana waa kayo Abraham ayaa iyo Shaarawy sida xal ugu dabaaldegayaan daqiiqadii 91aad markay ciyaartii Napoli bareejeeyeen. Roma Napoli waa lagu sii dhigay xalayo. Napoli rajadeedii horyaalka Serie A meel xun bay kusii dhacaysaa. Milan dhibco badan bay hadda ka dambeeyaan, labada Milan bay u muuqataa tartanka inay isu soo hareen. Shaarawy baa ciyaartu bareejiyay laacibkii hore AC Milan. Intaa waa intaa. Warka weyn ciyaar wuxuu yahay Man City ayaa ku dhawaaqi doonta Haaland heshiiskiisa isbuuca dambe, iyadoo heshiis ay lasii gaareen ciyaartoogu oo ka dhigan in laga dhigayo ninka ugu mishaaraadka badan eva Premier League. Marka waxaa leeyahay City ciyaartoogu way lasii heshiisay oo heshiis shakhsiyadeed bay ninka lasii gaartay. Isbuuca dambe ayaana ninka la dhamaynaya arrinkiisa. Waa war serious ah. Waxa weeyaan ugu dambeyntii Man City ayaa loolan ku guuleysatay baa leeyahayo. Warkan waa war serious ah. Warkan macnaha ma ahan aala dhahooya, aala sheegoya, aala yeeloya war, no, waa laisku raacay. Warkan aad baa laisugu raacayo. Weli warka inkastuu rasmi ku fiican yahay, laakiin warku intuu rasmi noqon waxaa kasoo heshiis baa lala gaaray. Waa meelaha ugu muhiimsan weeyaan warka. Marka ninka kan waxa weeyaan xaggaabuu maraya. Walaa nimanka City hadda idin waalaya oo Haaland kusoo darsaday oo ninkan jawaanjawaanka gool dhalinaya, walaa waraa jiri doona. Marka ninkan aabihii baa usoo ciyaari jiray Man City udhexeysay sanadii 2000 iyo 2003dii. Marka RB Alf AG meeshuu kasoo ciyaari jiray isna ku biirayaayo. Weliba isaguna berigu yaraa wuxuu ku yacni kusoo barbaaray xirashada fanaanada Man City. Ugu dambeyntiina iyaga ayuu u ciyaaraya. Heshiis 500,000 baa isbuucii la siinaya ninka ka runtii, taasoo ka dhigaysa ninka ugu mishaaraadka badan City iyo Premier League-ba. Xataa wuxuu ka mishaar badanaya ninka De Bruyne ugu mishaar badnaa City, 305,000 qaadanayay. Marka isbuuca dambe ayaa la gabagabeynaya baa heshiiska kan runtii. City waxay ninka ku bedelanaysa Aguero. Sanadkii lasoo dhaafay kiinba isku dayeen, way waayeen. Marka ugu dambeyntii Haaland City ayuu qarka u saaray. Heshiiska waxaa lagu dhawaaqayaa baa la isbuuca soo aadan. Laakiin war dhinac kale markii warkan Mail Online baa soo warisay oo waana warbaahin badan baana wada qaatay. Laakiin dhinaca kale warka kan Romano oo nin isna aad loogu kalsoon yahay wuxuu leeyahay Warkan wuu soo dhex galay markii warkan uuba maqlay. Wuxuu taagan yahay Man City weli way push garaynaysaa arrinka Haaland, yacni waa saxo, Man City weli ku jirtaa ninka arrinkiisa, weli waxay isku dadaal badan bayna ku bixinayaan buu leeyahay. Micnaha taas been maahan buu ku leeyahay, welina si toos bay nimanka ninka ula xiriirayaan. Pep Guardiola ninkan wax walba ku qaatay inuu helo doonaya baa leeyahay, balse wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey still tartanka inuu furan yahay, Madrid ay ku jirto, weli heshiis go'aan lama gaarin buu leeyahay. Wax walba Haaland bay qusayaan, laakiin waxay warku sheegayaan ninkan heshiis la gaaray Man City. Roman qudhiis uu ku raacay, wuxuu leeyahay inay Man City xiriir ninka ula sameynayso wada toos, wada hadal toos wuu jiraa, laakiin weli wuxuu leeyahay dhan ma ahan wuxuu, laakiin waan arki doonaa ilaa isbuuca dambe xaaladaha ninkaa meeshay marayaan. Fernandinho wuxuu wadahadal la sii bilow leeyahay koox ka dhisan wadankiisa Brazil ee Atletico Paranaense. Waa kooxdu kasoo bilaabay ciyaaraha berigu Yurub intaanu soo aadin, waa kooxda usoo dhaliyay goolal gaaraya 14 gool, 8 4 83 ciyaar usoo ciyaartay Yurub, yani soo aaday lagu saddexdii markuu xagga kasoo baxayay 13dii ayuu Man City yimaaday, koob badan Man City la qaaday. Iminku waxaa la sheegay in wadankiisa ku laabanayo, kooxdaas inuu heshiis kula jiro. Marka odagu waa duqow, Yurub inuu ka buxuu doonay wadankiisa, inuu qof walba wadankiisa meel ugu fiican ma laho. Taa waata iyadoo taageerayaasha yani Juventus lala yaaban yahay baryahan wixii ku dhacay Dusan Vlahovic. Wuxuu ku bilowday si aan caadi ahayn, laakiin iminku baryahan waa gaabinaya baa leeyahay bandhigiisa, waxaana loo wacin yani midaas u wacan baa leeyahay ciyaartooyga khadka dhexe Juventus oo aan ninkan la ciyaarayn. Waa ninka xilli ciyaareedkan runtii Juventus u dhaliyay 7 gool, labana u caawiyey, 14 ciyaar u ciyaaray, balse ayaantan bandhigiisa waa si hoos maraya baa la yiri. Taa waata iyadoo Hiddink la arkayay toddobaadka kan ciyaartii Ajax iyo PSV ay u dhaxaysay ee Ajax laga badinayay, tababaraha Man United loo magacaabi raba Ten Hag kooxdiisa uu ka badiyay ninka Hiddink ah oo Eindhoven wata. Hiddink oo nin weyna oo meelo badan kasoo shaqeeyey ayaa la arkayay markay ciyaarta dhamaatay isagoo ninka ku dhahay oo intuu ag istaagay dhagaha ugu sheegay baa la arkay. Samay buu leeyahay, ya waad samay buu leeyahay, waryaahe inaad Manchester tababar u noqon karto waa u qalantaa buu leeyahay, waa inaad samaysaa mida taa. Marka ninkan Manchester uu ku saaran yahay, waxaa la sheegay xataa Man United hadduu imaanayo wuxuu soo wadanaya ciyaartooy khatar badan oo uu ciyaara kooxda Ajax oo la yihahdo Antony. Waa ninaan caadi ahayn, waa nin garab ah oo khatar badan. Ugu yaraan heshiiskiisa waxa Man United ku heli kartaa lacag dhan 50 milyan. Ninkan buu Ajax ka soo wadanaya baa lagu leeyahay. Runtii waa ninka markuu Ajax yimaaday dhaliyay goolal gaaraya 22 gool 9 ciyaarood. Xilli ciyaareedkan runtii 10 ayuu caawiyey, 12 goolna wuu dhaliyo. Marka ninkan buu usoo wadanaya baa leeyahay. Taana waa ta iyadoo Man United runtii ay aad ugu cariisantahay baa leeyahay in kulamo isdaba yaalyaal kooxdooda ay ciyaari doonto, 2 isbuuc gudaheeda ay ku ciyaari doonto ciyaaro badan, taasoo ka dhigay inay la ciyaari doonto Chelsea, kadib Liverpool, kadib Arsenal. 10 maalmood gudahood bay saddexdaas koox kula ciyaarayaan. Marka Man United mudaaharaad bay ka tahay baa leeyahay liiska kooxood la isugu beegay. 10 maalmood gudahood bay la ciyaarayaan Liverpool, kadib Arsenal, kadib Chelsea. Cidii qayldhaan baa ka soconaysa. Busquets xal wuxuu ka noqday ragga saddexda ah ugu safashada badan taariikhda Barcelona. Iminku waxay isku mid yihiin ninka la yiraahdo Andres Iniesta oo waxay wada safteen 634. Kaliya waxaa kaga safasho badan taariikhda kooxda Barcelona Messi oo saftay 768 ciyaarood iyo Xavi oo saftay 767. Kanu Iniesta iyo Busquets waxay soo galeen iminku 634, ninka saddexaad buu xal noqday ugu safashada badan kooxda Barca. Halka ninkii BK ahaa uu sheegay yani mustaqbal caafimaadkiisa ka hadlayo, wuxuu sheegay ciyaarta Sociedad ee Khamiista inuu diyaar u yahay. Sidoo kale mar wax laga weydiiyay hadduu ku laaban doono xulka La Roja ee Spain tan 2008 ayuu ciyaartoygu meesha ka saar mida taha. Waxaanu ciyaartoygu sheegay inaanu qorsheyn inuu ku laabto xulka kubadda cagta Isbaanka oo warar ay sheegayeen koob adduunka isagu u ciyaari doono. Ninkii Van Dijk ayaa ka digay khatarta kooxda iyo kooxda Villarreal oo Champions League ay isla ciyaarayaan. Van Dijk wuxuu taagan yahay kuwaas ilma maahan buu leeyahayo. Halka waxaa jooga leeyahay ninka khadka dhexe khatarta badan ee Dani Parejo, ee Tani Kabuba halkaa jooga, Danjuma jooga, Pau Torres baa jooga. Waa nimanka soo reebay Juventus, Bayern Munich buu leeyahay. Niman ciyaar ciyaar gala ma aha, aad bay u adkaan doontaa buu leeyahay. Marka wayna ixtiraamayaan dadka ka soo horjeeda ilan Bayern Munich inta isbo buunbuuninaysay oo faanaysay bay reebeen. Oo Bayern Munich waxay dhahay mataqaanaa, tababaradu wuxuu yidhi war waxaan kulanka hood inaan kala baxna bay ahayd buu macnaha, waana sababtii keentay Villarreal ay dagaalamaan. Van Dijk wax isku dhow marka hadday sii booteeyaan waxa weeyaan ay nimankaas bahdilanayaan, waxa weeye ilmaha dagaal adag bay sameynayaan. Laakiin wuxuu taagan yahay Van Dijk, wuxuu taagan nin Juventus soo garaacay oo Bayern soo garaacay oo soo reebay, wax kastaa laga filaya. Xilli Jesus la sheegay Barca inay ku doonayso lacag dhan 30 milyan, halka Ancelotti Real Madrid ay weli aad u qorsheynayaan baa la wareegida Reece James oo xilli ciyaareedkan wax ka badan 10 jeer ay daawadeen. Nabadgelyo.